Ha warwarin hooyo, anaa kelidayda kuu saaraya. Hooyo, anaa kelidayda kuu saaray, buu ku yidhi, ha warwarin. Dabadeetana waxaa dhacday adigu hadal dhammaan inankoodii dibadda ku maqnaa ayaa wuxuu ogaaday gabadhoodii inay sheekadaasi ku dhacday, arrimahaas ku dhacday. Walaalkeed baa wuxuu ku yidhi, annagaa kuu howlgelayna, kelidaydaana kuu saaray, anaana kuu imaanaya. Waayahay, waxaa dhacday, waxaa yimi markaa walaasheed iyo walaalkeed oo wada socda. Dabadeetana inankii yaraaba wuxuu ku yidhi, hooyo kaama hadhayo. Kii yaraa 12 jirka wuxuu ku yidhi, hooyo kaama hadhayo. La'aa wuxuu ku yidhi, anigu in yar inaan ku waayo hooyo ma jecli. Hooyo meeshaad joogto ayaan anigu joogaya. Waaya, way israaceen. Inankii yaraa markuu sidaa ku yidhi, hooyo hayga tegin, hooyo hayga tegin, inankii way kaxaysatay. Dabadeetana walaalkeed iyo inankii yaraa iyo iyadii saddexdii way israaceen oo qarash baa loo aruuriyey. Hindiya la geeyey. Hindiya markii la geeyey, walaalkeed la baadhay, waxaa la ogaa inaan walaalkeed kelida siin karayn. Dabeedna inankeedii baa wuxuu ku yidhi, hooyo anaa ku siinaya kelida. Inankii yaraa markaa waqtigaa waa 14 jir, 2 sana soo wareegtay, waa 14. Dhakhaatiirtii markaa waxay ku yidhaahdeen, kelida inankaagu wuu ku siin karaa. Inankii yaraa kelidii baa looga saaray. Inankii yaraa hooyadii kelidii baa looga saaray iyada, laakiin labadii keliyoodba waa laga saaray. Way caafimaaday, way iska ladnaatay. Labadoodiiba Ilaahay koomadii wuu ka soo saaray, labadoodiiba caafimaad bay kusoo noqdeen, caadi bay noqdeen. Waaye, arrinkii markuu halkaa maray oo ay iska ladnaadeen ayaa waxay samaysay, way soo noqotay, gurigeediiba iskaga soo noqotay. Ninkii toddobadii ciyaalaha intuu kaxeeyey, naagtii uu guursaday ayuu u geeyey toddobadii ciyaalaha. Waxay u timi toddobadii hablihii oo injiri gashay, caruurtii oo aadan garanaynin, caruurtii oo baaba'day, caruurtii oo aadan, caruurtii quruxda badnayd ee markii hore dee guri nolola iskaga jireen oo kaalay arag ahaay, caruurtii oo baaba'day, hablihii yaryaraayoo injiri gashay bay u timi. Hablihii yaryaraa bay timihii ka xiirtay, caruurtii bay wada maydhay, caruurtii bay wada hagaajisay, caruurtii bay dayacii ka bisay, gurigeedii bay keentay. Waxaa dhacday in maxay tooyeen adigu alxaasil inankii yaraa ee 14 jirka ahaa waxay ku tiri walaalkeed, inankaa waxaan doonayaa walaalo inaad Nairobi geyso ood markaa family malaa waxa ay isu yihiin in inankaasi meel dhakhtar leh oo meel wanaagsana oo maxay tahay dawooyinkiisa ka helayo baan doonayaa Nairobi inaad ii geyso, dhakhtarnimana adii barto, inankaygu dhakhtar noqdo ayaan rabaa oo jaamacad dhakhtareed aad ii geliso. Walaalkeed baa kaxeeyey inankii yaraa, Nairobi baa la geeyey. Inankii yaraa Nairobi baa la geeyey. Inankii yaraa kelida u saaray, Nairobi baa la geeyey. Halkiibaa caafimaadkiisa inankii yaraa wuxuu ku yidhi, waan faraxsanay hooyo. Inankii yaraa qosol dhiqdhiq marka hooyadiiba caafimaaday, qosol, farxad, dhiqdhiq, hooyo waan faraxsanahay, hooyo waan faraxsanahay, hooyo waan faraxsanahay. Waayo isagiina caafimaad buu koomadii kaga soo baxay, hooyadiina caafimaad bay koomadii kaga soo baxday. Farxaddii adduunka. Waxay tiri inankayga dhoola cadeynta, qosolka, markuu sida u arko uu dhoola cadeynaya, wuu qoslaya. Waayahay, waxay sidii la ahaadaba ninkii gabadhii uu guursaday way u dhali weyday. Markii dambena waaba iskaga tagtayba, warqadeedii buu siiyey. Haddana wuxuu guursaday, wuxuu sameeyey, sheekadii baan idiin soo sheeko dhaafay. Wuxuu sameeyey ninkii markuu gabadhii furay, ay gabadhii ka tagtay oo magaaladii ku kacday, magaaladii baa ku kacday ninkii. Haa, sheekada yaana ka kala tegin. Ninkii magaaladii baa ku kacday, waxaa magaaladii baa ku kacday. Waxaa leeyahay waa ninka naagtiisa dayacay, gabadhiisiiyo xanuunsanaysa guri dhistay, waa ninka maxay tahay gabadhiisiiyo liidata naag guursaday. Magaaladii ayaa ku kacday. Dhakhtarkiisii baa cidi eegi weyday. Waxaan kugu iri lacagtii way ka kacday, dhakhtarnimadii way ka kacday, dadkiiba colaad bay u qaaday. Naagtii markay waxba weydo oo lacag weyday, ninkii waa iskaga tagtay, warqadeedii bay ka qaaday. Waay, ninkii Markii ay naagta isku faraxsanaayeen ee maxay tahay dee jacaylada la matelayay, ayay macaa guriga isku qortay. Ay tiri, "Guriga igu qor." Markaasuu guriga ku qor. Dabadeetana markii uu furay gabadhii ile guriga iyadaa leho ku saxiixane, gurigeedii way iibsatay. Waxayba ku qaadatayba, waxayba ku samaysatayba, maxay tahay, laynbaba ku iibsatayba, Maraykan baabay u dhooftay. Kiiyo macaa gurigii aan haysan ayaa wuxuu ku soo noqday sideedii caruur ahayd iyo gabadhii buu dib ugu soo noqday. Gurigii buu yimi. Gabadhii baa waxay ku tiri, "Maxaad doonaysay? Markaan xanuunsanayayba waa adigii iga tegay oo i daryeeli waayey. Maanta maxaad iga doonaysaa aada gurigayga?"